Garaad Maxamed Wacayse, kuna nool meesha la yidhaahda Riigdam, tuulo ka mid ah tuulooyinka area Madoogaasha ku yaalaan Lagdheera. 89 qoys baa fadhidaa oo buul ahaan u degan deegaankeeda kale intaan la gaadhin. Waxaan dhiboo qabnaa doorashadan iyo tii ka horreysay labaduba waxaan ku doorannay oon, annaga oo gebagabe oon eh, oon dadka uusan biyo cabaynin oo qabays la haysanin oo ilmo mare loo dhaqanaynin oon iskuulka ilmaha qabays inaan aqoonin baan ku doorannay waraxdi. Labada dowlad ee labaduba taaka isku xigta, labadaba dhibkaasaan ku doorannay. Dhibka asaga, oonka asaga dhibka ah yaan ku doorannay. Annagoo saa u ooman oo oomane eh oo ooman baan ku doorannay. Intaan usoo bannaan baxnay baan kuurihii u ridnay oon ku doorannay. Oonka asaga ahaa tii horena ku doorannay bay ku daba dhammaatay annagoona ka bixin. Tii labaad baan ku doorannay, haddana oonka ku taagannahay, weliba aan ku jirnaa. Abaarta hadda dooga laga soo baxay, qariibo laba cunug oo kaamil ah baa oon u dhimata oo loo xabaalay oo qabrigood meesha ku yaallaa. Ceelkii wuu duran yahay. Wixii dhammaystiri jiray, darka u suubin jiray, injika saari jiray, baybka u bixi baa leela'yahay. Meesha noogu sokaysa biyo aan cabno oon doonano 17 kilomitir bay noo jirtaa. Waxaan isticmaalnaa kareete iyo dameer iyo wixii baan isticmaal. Salaadii sidii loo raro buu 3 saac, 4 saac habeenimo imaan. Waxaasaan ku noolaa. Waxaan dareemaynaa dhib xun baan dareemaynaa, dhib xun baan dareemaynaa. Maxaa yeele waa anigaa kule laba cunug bayba oon yaa isbitaalkii wuu dhisan yahay, waa la dhisay gurigii, laakiin isticmaal ma leh, daawo ma leh, tatar ma leh, waxba ilaahu intuu leeyahay ma jiro. Wuu iska dhisan yahay, waa baatigaa iska dhisan meesha ildaha u xilan. Wax adeegoo ka socda ma jiro, wax la isticmaalahoo ka socda ma jiro, wax daawo oo laga daaweynaya ma jirto, wax shaqaalo oo ka socda ma jirto. Wuu iska xilan yahay. Ayagun baa iska soo fadhiistaa, iska jiijidaan un. Haa, 24 saac tu foolanaysaa jirtaa. Haa, bilcaan unbaa hoosoo dhan oo ka jiidi oo ka dhalin un si Ilaahay ooga keeniyo tii ku dhimatay tii ka baxdaba. Way isku go'een, saddex gabdhood baa isku dilaaceen oo markii dambe isbitaal u baahdeen. Haa, waxaan codsan lahayn iskuulka saddex gaas in naloo dhammaystiro, in biyo naloo suro oo matoorkii naloo kiciyo. Gargaar kale ma haysana. Dadka waa maati, xoolo ma qabo, xoolihii dooga iska dhammaadeen, wixii yaraa oo la haystay abaarihii saba socdaa laayay. Dadka waa dad uun gacan ku nool ah. Waxa Ilaahay unta un haysano, hataa beera haddaan banaysan lahayn, waxay adahoon haysano ma jirto. Dhulka haddaan wax ka dayan lahayn ma haysano, biyana ma haysano, hay-ad ma haysano, waxba ma haysano. Dadka waa aad baa meesha loogu liitaan. Waxaan codsan lahayn dowladda inay gargaar noo suubiso oo matoorkii naloo furo oo isbitaalkii lanoo furo, dadkii loo furo, oo Alla waa kuu roon yahay ee dowladda ay mixii caawimaad u raadiso, usoo dadka kusoo gargaarto.